Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo ka carooday arrintii lagula kacay oo diyaarad siday guddoomiyihii uu usoo magacaabay gobolka Gedo, kaasoo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka, islamarkaana diyaaraddii siday loo diiday inay ka degto Garbahaarey. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dil argagax leh oo Muqdisho loogu geystay marxuum Xasan Cabdulle Maxamuud Griig oo 60 sano jir aha, kaasoo sidoo kale caan ka ahaa xaafadda Kaawo Goday. Shir kale oo Muqdisho kaga furmay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyo aysan ku jirin Puntland. Soomaaliya oo xil sare iyo taageero culus ka heshay urur goboleedka IGAD. Iyo odaygii Trump ahaa waa lagu dhegan yahay, maxkamad ayuu ka soo muuqday, 37 dacwadoodna waa loo haystaa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka carooday arrintii lagula kacay diyaarad siday guddoomiyihii uu usoo magacaabay gobolka Gedo, kaasoo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka, islamarkaana diyaarad siday loo diiday inay ka degto Garbahare. Magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo waxaa shalay laga hor istaagay inay ka degto diyaarad siday wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu usoo magacaabay gobolkaas, kaasoo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka. Diyaaradda oo gashay hawada magaalada Garbaharey ayaa dhowr jeer isku dayday inay caga dhigto, balse sababo amni darteed ayay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho oo ah halka ay kasoo kici tantay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si weyn kaga carooday arrintan, waxaanuu siyaasiyiinta reer Gedo ku eedeeyey inay doonayaan dagaal dhiig uu ku daato, balse maamulkiisa Jubbaland uu si nabada xalka ku raadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayuu ugu baaqay inay si toosa u farageliyaan xiisada gobolka Gedo, maadaama dowladdu ay taageersan tahay in Gedo lagu soo celiyo gacanta Jubbaland, halka siyaasiyiinta gobolka ay arrintaasi kasoo horjeedaan. Dhinacyada isku haya maamulka gobolka Gedo ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay sababta keentay in duulimaadyada garoonka Garbaharey la joojiyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud oo ka mid a siyaasiyiinta diidan xubnaha Kismaayo laga soo magacaabay ayaa isna isagoo ku sugan Garbaharey waxa uu sheegay inay iyagu hor istaageen diyaaradda inay soo caga dhigato magaalada, waxaanu intaa ku daray in aanay ogolaan doonin in diyaaraddaasi dib ay ugu soo laabatay Garbaharey, isagoo yidhi: "Diyaaraddaasi warbixinteeda horey ayaan u haynay, amarka diyaaradda lagu celiyeyna annaga ayaa bixinay, mana jirto wax farsamo xumo ah oo dhacday, diyaarad safar soo gashay ay ahayd, waxaasina waa iska sheeka xumo," ayuu gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Garbaharey. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Cismaan Nuur Xaaji oo loo yaqaana Macalimu oo isna jooga Garbaharey ayaa sheegay in sababo farsamo xumo dartood ay diyaaradda dib ugu laabatay Muqdisho, isagoo yidhi: "Waxaan sugaynay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo shacabku ay u soo baxeen, cillad ayaa ku timid oo farsamo xumo, diyaaraddii cid hagta markii ay weyday way laabatay," ayuu yidhi Macalimu. Gudoomiye ku-xigeenka oo ka jawaabaya in diyaaradda la rasaaseeyey sidaasna ay u laabatay ayaa yidhi: "Innaga ayaa garoonka joognay, garoonkana waxaa ku sugan ciidamo, way jireen kuwo aan badnayn oo qalalaasa waday, laakiin gooni ayaa loo qabtay kuwaasi, laakiin cilladda ayaa ahayd in diyaaradda aan la hagin, sabab kalena ma jirin, qof iyo labo wax ay xabadeyn karaan ma jiraan, guddoomiyuhuna oo imaanaya," ayuu yidhi Macalimu. Geesta kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil argagaxle oo saldhigga degmada Dharkeynley loogu geystay marxuum Xasan Cabdulle Maxamuud Griig oo 60 sano jir aha, kaasoo sidoo kale caan ka ahaa xaafadda Kaawagoday. Wararku waxay sheegayaan in marxuumka lagu dhex dilay saldhigga booliska ee degmada Dharkenley kadib markii goobtiisa ganacsi ay kasoo wateen ciidamo ka tirsan kuwa booliska degmada.
Marxuumka ayaa dukaan yar ku lahaa xaafadda Kaawogoday, oo halkaas ay ugu tageen askarta lagu eedeeyay dilkiisa, waxaana la sheegay in marka hore ay lacag weydiiyeen, markii uu ka dhaga adeegana ay jir dileen, sidoo kalena ay horey u kaxaysteen aabbahaasi. Nin la dhashay marxuumka ayaa sheegay in walaalkiisa ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee saldhigga degmada Dharkeenley, waxaanuu tilmaamay in markii ay wateen kadib ay soo waceen ayna u sheegeen in walaalkiisa uu dhintay. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey: "Taliyaha ciidamada Dharkeenley ayaa dilay walaalkay, laakiin waxay ugu dhaheen maxaabiis ayaa dishay, anna waan ka diiday arrintaasi, waayo maxaabiistu bir ma haystaan, nin xabsi ku jira muxuu dili karaa?" ayuu walaalkani. Ugu dambeyn, xaaska marxuumka ayaa sheegtay in ifka uu kaga tegay afar caruura. Waxay sidoo kale baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, oo ay ka dalbatay cadaalad. Docda kale, shir kale ayaa Muqdisho kaga furmay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyo aysan ku jirin Puntland. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa daafuray shirka afraad ee wadatashiga wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya iyo wasaaradaha isgaarsiinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, kaasoo socon doona ilaa 16-ka bishan, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Ujeedada shirkan waxa uu ahaa in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay yeeshaan wada shaqaynaysa afgarad, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, wasiiru dowlaha wasaaradda Axmed Cismaan Diiriye, wasiir ku-xigeenka Xuseen Axmed Culusow, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Daahir, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Galmudug Muxyidiin Sheekh Cabdulaahi Cismaan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Hirshabelle Cabdifataax Xasan Afraax, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Cabdicasiis Duwane Isaaq, maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh, la taliyayaasha wasaaradda, agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxeedyada wasaaradaha isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif ayaa tilmaamay in ujeedka shirka uu yahay mid xoojinaya iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradaha isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana ugu dambeyn laga soo saari doonaa war murtiyeed is-afgarad ah oo ay ka maqan tahay Puntland. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa xil sare iyo taageero culus ka heshay IGAD. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii Jabuuti kaga socday madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo laga soo saaray war-saxaafadeed ilaa shan qodob oo ku jirta is-afgarad madaxda IGAD oo toos u qusaya Soomaaliya. Qodobka koowaad ayaa dhigaya in ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD laga dhigo qof Soomaali ah, iyadoo xubintaas ay soo magacaabi doonto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, isla qodobkaas waxaa lagu xusay in 4 sano oo kale muddo xileedkiisa xogayaha guud ee IGAD lagu kordhiyey Wakane oo u dhashay dalka Itoobiya. Madaxda IGAD waxay bogaadisay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka Shabaab, waxaana caalamku ay ka codsadeen in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya si argagixisada ay kaga adkaato. Ugu dambeynna, Trump ayaa kasoo muuqday maxkamadda iyadoo 37 dacwadood loo haysto. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Miami ee gobolka Florida, isagoo wajahaya 37 dacwadood oo la xiriira inuu si qaldan u maamulay dukumentiyo sir ah ay leedahay dowladda Maraykanka. Si ka duwan dacwadiisa New York, ma jiri doono sawiro qolka maxkamadda, sababtoo ah kaamiradaha looma ogola maxkamadda federaalka. Waxaa kale oo jira mamnuucid wariyaasha keenaya aaladaha elektroniga ee maxkamadda. Xeerkaas ayaa inta badan u yaala garsoore kasta oo federaala, laakiin amar laga soo saaray kiiskan si gaar ah waxa uu usoo rogaya xayradaha dhagaysiga bilowga ah ee Trump.
Trump lagama qaadi doono sawir marka uu kasoo muuqdo maxkamadda federaalka, sababtoo mas-uuliyiinta ayaa haysta sawiro ku filan oo isaga ah habka aqoonsiga. Taasi waa sida uu sheegay afhayeen u hadlay adeega Marshaliska ee Maraykanka, kaasoo sheegay in faraha dijitaalka ee Trump laga qaadi doono lana diiwaangelin doono dhalashadiisa iyo nambarkiisa Social Security-ga. Trump waxa uu wajahayaa 37 dacwadood oo la xiriira si xun u maamulidda dukumentiyada sirta ah oo ay ku jiraan 31 dacwadood oo hoos imanaya sharciga basaasnimada ee la xiriira in si bareera loo haysto macluumaadka difaaca qaranka. Eedeymaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah eedeymaha la xiriira is-hortaaga cadaaladda iyo in la sameeyo hadalla been abuur ah iyo dembiye kale. Trump ayaa lagu eedeeyey inuu hayo dukumentiyo la xiriira hubka nuclearka ee Maraykanka iyo awoodaha nuclearka ee waddan shisheeye oo ay wehelinayaan dukumentiyada warbixinada sirta ah ee Aqalka Cad oo ay ku jiraan qaar si faahfaahsan u qeexaya awoodaha militari ee Maraykanka iyo dalalka kale, sida ku cad eedda. Dacwad oogayaasha ayaa Trump ku eedeeyey in uu dukumentiyada tusay dad aan haysan warqado ammaan si ay dib ugu eegaan, kadibna uu isku dayay inuu ka qariyo dukumentiyada qareenadiisa, iyaga oo ka doonayay inay u hoggaansamaan dalabaadka dowladda. Eedeymaha ugu sarreeya ayaa ah ciqaabta ilaa 20 sano oo xariga. Saraakiisha maamulka kaydka iyo diiwaanka qaranka ayaa la xiriiray wakiilada Trump sanadkii 2021 markii ay ogaadeen in waxyaabo muhiima waqtigii xafiiska uu joogay la waayay. Marka loo eego xeerka diiwaanka madaxtooyada, dukumentiyada Aqalka Cad waxaa loo tixgeliyaa hanti ay leedahay dowladda Maraykanka oo aana la xafidaa. Bishii Janaayo sanadkii 2022, FBI-du waxay soo saartay 15 sanduuq oo dukumentiya. Bishii Janaayo sanadkii 2022, FBI-du waxay ka soo saartay 15 sanduuq oo dukumenti ah guriga Trump ee Florida. Markii dambe waxay u sheegeen saraakiisha waaxda cadaaladda inay ku jiraan wax badan oo sirac. Bishii Maajo, FBI-da iyo waaxda cadaaladdu waxay soo saareen amar maxkamadeed oo ku saabsan haraadiga dukumentiyada sirta ah ee ku jira gacanta Trump. Baarayaasha booqday guriga Trump toddobaadii kadib si ay usoo ururiyaan diiwaanada ayaa la siiyey ku dhowaad saddex dukumenti iyo bayaan dhaarin ah oo kasoo baxay qareenada Trump oo caddaynaya in macluumaadka la codsaday la soo celiyey. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.